Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta markii saddexaad ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba maxay tahay ujeedka ama sababta ka dambeysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi tago? Safarka ra-iisul wasaaraha warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu amarkii ugu cuslaa duldhigay saraakiisha hogaamisa qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba muxuu yahay amarka culus ee uu bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni, yuusa markaasi ku qutumaa? Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa SYL. Hadday tahay markii u horeysay oo channelkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad train noola joogteenna, muuqaalka like noo sarsiina, share garay. Waxaa aragtay oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose ee faalada inuu reeb. Aynu ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Laascaanood waxa uu ka digay markii saddexaad golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Odayaasha dhaqanka, hogaanka dowlad goboleedka ayaana waxay kaga hortageen magaalada Laascaanood garoonkeeda. Soo dhaweyn aada weyn ayaana halkaasi lagu sameeyey ra-isul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii saddexaad ayuu tegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mar uu maanta ka hadlay magaalada Laascaanoodna waxa uu sheegay in maamulkan uu ka jecel yahay maamulada kale, maadaama uu gacantiisa ku dhisay ama maamulkan la asaasay intuu hogaaminayay xukuumadda dan qaran oo aan ogeyn in maamulkan asaasitaankiisa si weyn ay kaga shaqaysay. Maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari hal sana ayuu gaaray sanad guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ayuuna u dabaaldegayaa. Xukuumadduna waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasi uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Laakiin waxaa jirta sheeko kale oo aysan warbaahinta timin, taasoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood uu tegay maanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lasoo werinayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu tegay sidii xal loogu heli lahaa maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasoo dhowaantan ay go-aamiyeen baarlamaanka maamulkaas in maxkamad la saaro, qaarkoodna dil lagu xukumo oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan loo dilo. Ragga xabsiyada ku jira waxaa ka mid ah Genaraal Faysal Cabdi Bootan, abaanduuliya hogaaminayay ciidamadii Somaliland ee weerarka ku ekeeyey magaalada Laascaanood ama la dagaalamay maamulkii SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante markii ay raadinayeen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ama ku qasbay xataa waxaa la dhihi karaa in markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari la aasaaso, dadka meeshaasna ay markaasi gobonimo u jihaystaan, qabkooda iyo sharaftoodan ay soo ceshadaan, heryadana ay iska dulqaadaan. Ra-iisul wasaaruhu ma doonayo in markaasi rag Soomaaliyeed oo dagaal lagu qabtay la toogto. Sababtoo maanta u tegay Laascaanoodna waa in xal uu raadiyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Barina uu kala hadlo sidii raggaasi xal loogu heli lahaa. Sidoo kalena waxa uu doonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xal loo helo maxaabiis kale oo iyadana ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhowaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hadlay waxa uu sheegay in Somaliland maxaabiista ay haysato siday doonaan ay ka yeelaan, weliba ay ku darsadaan xildhibaanada ka goostay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee u tegay, maadaama iyagu ay ka maxaabiis badan yihiin, baarlamaankoodana ay go-aamiyeen in maxaabiista ku jirta magaalada Laascaanood mid mid loo toogto, maxkamadna la saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladoo dhanba ma doonayaan in markaasi dad Soomaaliyeed maxaabiis ay kala haystaan dharaar cad la toogto, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay sidaas u eeganayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo nabadoon ah ayaana markaasi Muqdisho kaga baxay arrintaas, xalkeedana u jooga magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waynu arki doonaa waxay kusoo dhammaato sheekadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Laascaanoodna waxa uu amarkii ugu cuslaad u dhigay saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee maamulkaas. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta kulan kula yeeshay magaalada aan idhaahday Boosaaso ee caasimada labaad ee maamulka Puntland ayaa waxa uu saraakiishaasi amray in markaasi ay toogtaan ama madaxa la qaado qofkii markaasi kasoo horjeesta aragtida Saciid Cabdilaahi Deni ama aan ka shaqaynaynin ama ka shaqaynaya dana ka duwan ta Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni culeysyo siyaasiya kala kulmaya gudaha deegaanada Puntland ayaana amarkan culus bixiyey. Amarka uu bixiyana waxa uu ku qotomaa sida la aaminsan yahay ama dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan ragga mucaaradka kuwa dowlad goboleedka Puntland oo Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiin kale ay ku jiraan iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka qoreyso oo 54aad oo Dani uu arko inay kasoo horjeedaan ama la rabo in lagu dumiyo maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni qof kasta oo Puntland kasoo horjeeda wuxuu amray In meesha lagu arko la toogto, xataa aan la maxkamadeen. Amarkaana maanta waxa uu la wadaagay saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee maamulkaas sida booliiska, daraawiishta iyo BMBF. Madaxweyne Deni kulamo gaargaar ayuuna ka wadaa magaalada Laascaanood, aan idhaahday Boosaaso, ee caasimadda labaad ee maamulka Puntland. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeena. Halkani waa Iswail.
Munaasabadan oo aynu ku abla ablaynayno doorarka kala duwan sidii la ysugu furi lahaa dalalka deris wadaaggana ah, dhaqaale wadaag weyn inay noqdaana la rabo, ahmiyad gaara ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha qaranka. Waxaan maalinta markaa jeclaan lahaa bal in badan horta intan inaan idin dhegaysto doodaha dhici doona halkan ka dhici doona, si qolooyinka iyaga siyaasaddu aanu bal fahamkayga ugu sallayno xog iyo wax cilmi baadhis ku dhisan. Waxaan aada u fahamsanahay in labada cisho soo socda aad u kala bixi doontaan guruubo kala duwan oo thematic areas kala duwan aad ka doodi doodaan, hadday noqoto xagga regulationska iyo standardska, hadday noqoto xagga quality controlka, hadday noqoto xagga iswaafajinta siyaasadaha tariifooyinka, hadday noqoto sidii loo qaadi lahaa waxaan la yidhaahdo barriers to trade ama waxyaabaha hortaagan in si xawaare leh uu ganacsigu u kala socdo labada dal, labada dal mahay, dalalka qaybta ka ah suuqan weyn. Waxaan rabaa inaan sawir yar ka bixiyo duruufta Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, duruufta Afrikadan ay ku sugan tahay aynu ku naalno, amaba dalalkan aynu deriska nahay, Bariga Africa iyo adduun weynahaba. Waxay ummaduhu yidhaahdaan lixdameeyadii bay ahayd markii madaxweynaha Truman ee Maraykanka iyo raggiisu markay talinayeen iyo intii ka horreysay ayaa waxaa bilaabantay afkaar la odhanayo caalamkan hadda xoroobay ee gobonnimada qaatay ha loo sameeyo waxa la yidhahdo development assistance. Waxaad moodaa dalalkan aynu ka soo jeednaa in badan in qalbigooda uu halkaa ku jihaysnaa. Waanu xoroobaynaa, dal baanu noqonaynaa, international development assistance oo noocyo kala duwan leh ayaanu helaynaa, taasaanu dhaqaalahayga ku kocinaynaa. Taasi waxay keentay dhowr sababoodba. Horta hadafkii waa la gaari waayey. Kow, hadafkii waa la gaari waayey oo duruufo kala duwan bay soo martay Africa. Xilliba waddo ha la qabsado, mar ha la yidhahdo suuqyadaanu xidhanaynaa oo process of nationalization ama waxaan la yidhahdo mercantilism ha la isticmaalo, import substitution baanu aadaynaa. Dal hadda ku horumarayoo meel weyn gaadhana lama hayo. Ama mar dambe halaynoo yimaado ha la yidhaahdo Afrikay bal suuqiina fura, xidhiddii waxba ku keeni weydee. Suuq iska furan markaa ka Soomaaliyaba masaal u ahba, suuq 30 sano iska furnaa oo cid waliba ay soo gelayso ka baxaysay, maybe the prototype of open market unregulated economy innaga ahaan jirnay, kiina wax badan lagama dheefin. Marka dee laga hadlayo wax la taaban karo oo kobac dhaqaale ah, 30kii sano u dambeysay dalalka Soomaaliya ay ka mid yihiin ama Afrikadan kale aynu qeybta ka nahay iyo Bariga Afrikaba waxay la baaxaa degayeen prescriptions ay hay-adaha waaweyne maaliyadda caalamiga la xidhiidha ay inoo qoondeynaya lahayn, saas yeela, saasaad ku dhaqmaysaan oo ku dawoobaysaane. Isku celcelis waxaa soo baxday haddii qaranka Soomaaliyeed ama qaranka Afrikaanka ah iyo bahdiisa baaca mushtarigu aanay la imanin afkaaro dhaqaale oo wax soo saar, productive economies, oo productive sectorka aanay wax ka qaban, waxtar dibad ka yimaadaa ummadaha ma bedelayo. Dalkeenna trade deficit uu ku jiro waad ogsoon tihiin. Marka la isbarbar dhigo waxaynu dhoofinay, waxaynu soo dhoofsanno, lacagta adagayna soo gasha iyo lacagta adagay naga baxda, waxyaabaha aynu dhoofino waad ogsoon tihiin, 100% waa waxyaaba raw materials ah. Suuqyada aynu u dhoofinana waad ogtihiin oo waa suuqyo cayiman. Maalin dhaweed baan markaa waxaan eegayay Horta xoolahan Soomaalidu ay ku dhaarato, ku dhaadato, intay leegyihiin? Waa adhiga koonfurta, adhi cad iyo waxbaa loo sii kala saaray. Annagoo adhi baan rahnaaye oo riyo iyo ka kooban maxay ahaayeen iyo ido. Horta dalka ugu horreeya adduunka China weeye wax soo saarkiisa qaybta. Hindiya kusoo xigta, Bakistan baa kusoo xigta, Bangladesh baa ku xigta. Australiada inaynu maqalnaa xataa waxba kama ahba adduunka wax soo saara. Afrika markay noqoto, Suudaan iyobaa inaga horeysa iyo Nigeria iyo meelaha. Marka laga yaaba de populationka markaa waxa la eego inaynu wax soo saar badan nahay. Habka aynu usoo saarno su-aalaa ka taagan. Labadan cisho Soomaalida waxaa la yidhahdaa sesame iyo waxbay dhoofisaa. Waa wax dhowaan iska bilaabmay. Bari dhexaasa liin bay qallajin jireen. Haddaad eegto marka waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofiso, I still recall vividly maalintii la yidhi Soomaaliya COMESA ku biiraysa. War COMESA aynu ku biirna, maxaynu iib geeninaa baan beriga, maxaynu ku talagalsannahay? Marka waxaan rabaa in fahamka Soomaaliya ay ka qabto ka qayb ahaanshiyaha suuqan Bariga Africa in uu ku dhisan yahay aragtideeda cusub ee National Transformation Plan oo development policygii World Bankuna tii Ilaahay buu na siinayaa, halkanna lacag ummadda Ilaahay noo sahlay baa lana siinayaa, Maraykan baa na siinaya, Carab baa na siinaysa, Yurub baa na siinaysa. Fahamkaas Soomaaliya way ka guurtay. Waxay u guurtay dhaqaalaheeda inay qaabayso oo ay u qaabayso hab ku salaysan trade ama ganacsi. In badan dadka Soomaaliyeed waxay sheegan jireen waxaanu ku wacannahay ganacsiga. Nin Nicholas Kay la yidhaahdo oo meeshan baryaha qaar raggii UN-ta joogi jiray baa beri anoo dalka ku cusub wuxuu yidhi Soomaalidu waa good traders. War ma nihin baan ku idhi, hana Africa innagu waxbaanu Asia ka keennaa, wixii baanu sii iibinaay. Marka dalkaasi tradeku ku wacan yahay, anigu waxaan u aqaanaa waa dal wax soo saara, added value ku dara, wixii dhoofiya, lacag adag ka hela, dhaqaalihiisu kobco, shaqo la abuuro. Laakiin wax dal kale ku soo tabcay, sida qabandida ay beertaan nimanka reer Ukraine oo lagu soo sameeyey malahaba Turkiga ama meel kale ama baasto Italy lagu soo sameeyey, ayaan halkan ka qaadayaayoo dal kale geynaya, cilmi kuma dhisna.